Soo idinku meelo badan miyaa soo furin oo Laascaanood miyaa soo marin?
Laascaanood mayaan dalka gudihiisii ahayn. Xisbigan maanta waddanka maamulayana waxaan u naqaanaa inuu yahay dumiyaha. Xisbiga saddexaad ee ka hadla yidhaahna, aan ku dhameeya jawaabtayda. Xisbiga saddexaadna waxaan u naqaanaa inuu isu daawado yahay, marna Kulmiye sacabka u tuma, marna muxuu ahaaye Waddanuun sacabka u tuma.
Way siyaasi Miigane, kusoo dhowow warbaahinta. Maanta shir baad yeelateen, shalay shir baad yeelateen, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta shalay dee warka waad hayseen oo horeba waa laydiin siiyaan malinaya informationka iyo shirku siduu ahaa. Shirku waa shirkii Kulmiye caadiga ahaa lagu yaqaanay golaha fulinta. Waxaanaanu ka tashanaynay arrimaha qaaska ee xisbiga Kulmiye. Waxaa laga tashanayay xaaladaha waddanku ku jiro, arrintaasu ku saabsanaa. Maantana say og tahay shirkii waa doodihii iyo muxuu ahaaye wixii xisbiga dhexdiisa way soo gebagaboobeen. Insha Allah maxsuulka ka soo baxana sida ugu dhaqsaha badan leba saxaafadda loola wadaagi doonaa insha Allah. Dalkeenna xaalad adag buu ku jiraa. Xaaladda uu ku jirana waad ogtihiinoo gobolladii galbeedka ee bariga dagaallay nagaga furan. Arrimaha ugu waaweyneen horta doodayada ku waajahnayd waxay ahayd arrimaha inaanu ka doodno oon wax ka nidhaahdo dalka difaaciisa. Saddex xisbi baa ka jira, xisbiyaduna way noocyo badan yihiin. Xisbiyadu waxa weye qaarna dalkay dhisaan, qaar way dumiyaan, qaarna waa daawadayaal, kolba cid bay sacabka u tumaan. Marka xisbiga Kulmiya wuxuu isku arkaa inuu yahay xisbiga dhismaha dalka iyo hore socodkiisa lamarka koowaad kaga jira. Xisbigan maanta waddanka maamulayana waxaan u naqaanaa inuu yahay dumiyaha. Xisbiga saddexaad ee ka hadla yidhaahna, aan ku dhameeya jawaabtayda. Xisbiga saddexaadna waxaan u naqaanaa inuu isu daawado yahay, marna Kulmiye sacabka u tuma, marna muxuu ahaaye Waddanuun sacabka u tuma. Marka xisbigayga doodayadii way soo gebagabowday, maantay dhammaatay. Guddigaasi ku dhawaaqisteeda iyo soo saaristeeda iyo shirku si uu u dhacayo waxay ka soo baxaysaa doodayada aanu dhammaysanay.
Maxay tahay sababtaad xukuumaddaad ugu eedanaysaa inay dalka ay duminayso?
Waxaan ugu eedaynayaa albaabo fara badan bay noogu soo furtay oo Somaliland ka xidhnaa. Albaabadaasina waxaa isweydiin leh, war albaabka maxay nooga soo gelaya? Albaabka 34 sannadood buu inaga xidhnaa, sababtuu inooga xidhnaa maxay ahayd? Dee waxa weeyaan waxaynu ogeyn oo muxuu ahaayey inay qarannimada iyo gool istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd cidda ugu weyn ee kasoo horjeeda ay ka mid ahayd. Marka albaabkaasi sidaa uu nooga
Soo idinku meelo badan miyaa soo furin oo Laascaanood miyaa soo marin?
Laascaanood mayaan dalka gudihiisii ahayn. Halkan kaala hadlayo ila faham. Waxay ahayd mas-uuliyad warareed. Horena dhowr jeero horaan uga hadlay mas-uuliyad aan dhammeedee jawaabta lagama dhex galo qofka. Mas-uuliyad wadareed bay ahayd. Waxaa sabab u ahaa xisbigii muxuu ahay xilka hayay, xukuumaddiisa qayb bay lahayd, shacbiga muxuu reer Somaliland qayb bay lahaayeen, xisbiyada muxuu ahaayey muxuu ahaa mucaaradkii qayb bay ka ahaayeen. Marka mas-uuliyad aan wada leenahay cid keliya laguma eedayn kare, Somaliland oo dhan baa arrintaa wada.